سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin maantay tahay alyowm alarbaco, waxaan joognaa masjid aad iyo aad u facweyn, Masjid Shamxudiin Sheekh Aways. Waxaa loogu soo talagalay lacag dhan $250. Waad arkaysiin walaalaha intaan soo gaarsiiyey, kheyr Allah siiyo. Alwaaxdii waa ujeediin, taawalooyinkiyaa dhiman. Insha Allahu tacaala Ramadaanka 10-keeda ama 8-deeda waxaan jecelnahay inaan soo gebagabayno. Kheyr Allah siiyo muxsin walba kheyrka jecel. Insha Allah 50-kan doolar waxaa ugu soo talgashay maamo joogto degmada Xamar Jajab oo dan yar ah, waalidiinteedii oo ugu soo talgashay. Shaciise waa kana, wakiilkii masjidka. $200 Maama Caasho waxaa ugu soo talgashay, Maama Caasho oo taaj noogu soo dirtay, Maama Caasho Maxamed, nambarkeeda ugu dambeeya 0986, 0986, $200. Maama Caasho Maxamed, kheyr Allah ku siiyo. Waa kana, waa itusi taabsii, waa TV Abukar Baaxamiish. Waad arkaysiin culimmadayaa nala taagan. Masjidkii baahida ugu daran waaye, aakhir sac Ramadaana la mara, ama 3 beriyaa ka dhiman ama 2 beri. Waa kan insha Allahu tacaala 100 waa kana, itusi taabsiyi waa insha Allah. Shaciise boqolkii labaad waa kan, 250. Kontonkaas qof waxaa ugu soo talgashay, maasha Allah, oo Xamar Jajab meel ka joogto, meel yar waxay ku leedahay, magaceeda diiday, waalidiinteeda ay ugu talgashay. Insha Allahu tacaala qof walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa masjidka sida loo soo gebagabayn lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raali uu ka noqdo. Waad arkaysiinaan umalaynaa maalintaan bilaabeynay wax looma haynin. Alxamdulilah, waa masjidkii maalintaad arkaysay 600 xab bulkeeti marka la duminayay Isniintii waa arkaysay. Maantana meeshaanu maraa, waa la soo buuxiyey. Codsigay codsanayeen jaranjara lagu geli jiray, maantana waa ujeediinaan umalaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Qof walba khayrka jecel waxaan ka codsanaynaa si ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Waxaan u dhiibaa hadda Shaciise, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Shaciise, soo dhowow, lacagtaan ku wareejinay iyo telephone numberkiina insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam.
Muslimiinta khayrka jecel, waxaan ogeysiinaynaa masaajidka, alxamdulilah shurb alcaalamiin, meel fiican noo maraa. Waxaan dhammaystiraa noo dhiman alwaaxdii kor la saarayey, qaybtii horeys waa helnay, wax yar ka dhiman. Waxaa noo dhiman, alxamdulilah, wax yar yani shimitaa dhiman. Waxaa dhiman maalindobar wixii shaqaalaha lasii lahaa dhiman. Waxaa dhiman gooshii kan la saari lahay iyo masaajidkii hore gooshii lagu fidi lahaa, intaba loo baahan yahay insha Allah. Wax yar noo dhiman. Soonka waxaan jecelnahay yani bilowgiisaba inuu masaajidka uu noo taam noqdo oon furnaan jecelnahay. Baaraka Allah fiikum. Sadaqa jaari waaye, nin walba wuxuu dhiibto asagaa iskale, beri asagaa qaadanaaye. Insha Allah lasoo dadaalo, masaajidka lasoo dhammaystiro. Baaraka Allah fiikum, shaadan.
Insha Allah waa ujeediin, shahaadana waa nala joogaa, kheyr Allah siiyo. Masjidkan alwaaxda waa ujeediin, musqulihii way socdaan, shaqadii kala joogsa male. Ramadaanka waxaan jecelnahay 10-ka dambe, 10-ka koowaad insha Allah inaan dhammeeno. Laba hor fiinina waa socdaa. Shahaada, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, waa sidii oo laydin sheegay, Sheekh Abuukar Bacmiish sheegay iyo asxaabtiisa Cabdigani iyo kulli kulley waxay lagu wareejiyeen, waa lagu wareejiyey, Sheekh Ciisa lagu wareejiyey, waa qiblooday. Annagana waa naga qibloonay. Wixii oo soo dhiibteen oo sadaqa jaariye ah ood u soo garateen Ilaahay beedkiisa, waa laydinka qiblooday. Walaalaha soo dhiibeen muxsiniinta, dadka kale waxaa loo wargelinayaa sidaas si inay ku daydaan walaalahooda sadaqada jaariyada baxsanayaan, inay ku daydaan ayagana inay bixiyaan. Wixii la bixiyena wax lumaya ma aha, ikhwat alcizaa. Marka wax kasto wixii adiga bixisid beddelkiisa Ilaahay ku siinaayo. Marka wax kaa dhumi ma aha. Laba malagaa soo deganayaan maalin kasto, malagoo dad ninkii wax bixiyo u duceynaya, malagoona ninkii wax haystay oo yacni hawaara. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa noo sheegay: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiihi ilaa malakaani yanzilaani, fayaquulu axaduhumaa.
Allaahuma acdi munfiqan khalafan, wayaquulu alaakhiru, fayaquulu alaakharu: Allaahuma acdi mumsikan talafan. Saasuu leeyahay. Labada malag saasay u kala duceynayaan. Marka kii wax bixiyey Ilaahiyow sii bedel sii uu leeyahay malaga oo ninka wax bixiyaya u duceynaya. Kan kalena ninka oo wax haystiya wax aan bixinaynin bakiilka ah uu hawaaraya. Kan wax haystiya wax aan bixinaynin dhimasho sii Ilaahayow, maalka hantida Ilaahay ka dilo uu leeyahay. Marka hantidiina say ku bacdan laheeday oo ku barbaaran laheeday inay sadaqada oo yacni oo looga dadaalo. Maalka ma nuqsaaminayo sadaqa, maal ma nuqsaaminayso, ikhwat alcizaa. Marka kheyraadkan halaga kaalin qaato biidnillahi kariim. Kheyrka waa la iskugu kaalmeeyaa. Marka wabilaahi towfiiq. Marka wixii loo baahan yahay gogola loo baahan yahay, alwaaxdan kuwii taawlooyinkii dhuwin way dhimiin, rinjiyaa loo baahan yahay, gogol wax kor la saaro, safiito.
Khayran, walaalkii Cabdiqani waa kan, Jiison waa kan maanta nala jooga isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan nugu cusubta waan kusoo dhaweynana, haddaan nala jirtana waan ku jecelnaha, daawashadaada dhiirigelinaya noo tahay. Waxaan joognaa masjid facweyn, Sheekh Muxudiin Sheekh Awees. Masjid badan ayaa jiro, midna Baraa buu ku yaalaa, gabagabo maraa, midna Kaxda ayaan ka wadnaa, isagana gabagabo maraa, kanna hadda Xamarjajab buu ku yaalaa, gabagabo maraa. Waxaad baxsato berri ayuu kaa horeeyaa. Waxaa hadda soo dhiibteen lacag 200, maamo joogto dalka $250, gabar joogta Xamarjajab, ayadana Allah ka sabaabiyo. Gabar kale oo ayadana Maama Caashe la yidhaahdo, Maama Caashe Maxamed, ayadana ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Ku dayasho wacan insha Allah. Wax lagu darsadaana, wax lagu darsadaana wax ugu khayrka badan waa beydka Ilaahay insha Allah. In alle intii jecel inay wax ku darsatana waa soo dhaweynaynaa, in alle intii wax ku darsatana waxaan leenahay jisadooda janno Allah ka dhigo. Waxaa hadda nala jooga walaalkeenna, samafalaheenna, soo dhawow Yonis.
Wallaahi horta masaajidkan waxaa jecelnahay intii loo wax kale ku darsano oo deegaanka xaafadda, macnaha guri kasta intii beesa kusoo abuursano oo roog intii la saaro.
Khayrka jecel, alxamdulillah shukr. Meeshaan meeshii weysqaadkii waa meesha waa loo baahan yahay, waa saan burbursan yihiin iyo musqulihii. Musqulaha waxay u baahan yihiin fadhi u baahan yihiin, mutanaal u baahan yihiin, albaabyaal u baahan yihiin, weysada fadhi u baahan tahay, barkadii, tubayaalkii, wixii dhan hadda la habeeyaa la rabaa. Bacdi dib habaysa lagu samaynayaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hala soo dadaalo, masaajid gabagabo joogaa, hala soo dhammaystir wixii dhiman insha Allah. Wixii horena fadhi waa kana insha Allah.
Tacaala suu ka dhawaajinayo Shaciise, wakiilka masjidka waaye. Maasha Allah, waad arkaysiin weysqaadkii dhan, tubooyinkan eber waaye, kulli eber waaye insha Allahu tacaala. Waxay u baahan yihiin waxaana bedelaaday u baahan yihiin, tubooyinkii u baahan yihiin, meeshaan mutneel u baahan yahay, musqulihiina waa kuwaan insha Allahu tacaala, fadhiyaalay u baahan yihiin. Qof walba, muxsin walba kheyrka jecel, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaato insha Allah. Nambarka masjidka sheeg, furaha 7 79 47 28. Qof walba uu kala soo xiriiri karaa. Furaha masjidka waa 779 47 28. Qof walba kheyrka jecel, Ramadaankii ayaa soo dhow. Meeshaan dhan waxaa dhiman mutneeliyaa dhiman, tubooyinkii dhan eber waay, derbiga mutneelaa u dhiman, musqulihiina waa kuwan, waa ujeediinaan umalaynaa, fadhiyaa u dhiman. Qof walba muxsin kheyrka jecel waxaan ka codsanaynaa insha Allah. Beedka waa beed Ilaahi, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Anaga ayuu noo baahan yahay. Masjidku waa gebagebo, saad arkaysiin insha Allah. Geedasaarkii wixii dhan diyaar waaye. Ramadaanka 10-ka dambe insha Allah dhexdiisa inaan dhammaynaan jecelnaa. Fadlan ka qayb qaado, qofkii mutneela keeni karo, qofkii tubooyinkan keeni karo. Waxaan dhan in la bedelo waa masjidka cuseeb laga dhigo. Shaqaale maana doobaray u baahan yahay, shaciisuu ka dhawaajiye insha Allah. Shaadanna waa maqlaysiin, roogu u baahan yahay masjidka. Qof walba khayrka jecelna waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala saan usoo gabagabay lahayn. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا